Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Odaygii qarbaaha oo soo rogaal celiye weeye. Mawduucan maanta ka hadlaya waxaa weeye ninka nabadoonka sheegta ini Jibriil oo ku magac dheer Madaxloox. Ninkaasaan u jawaabayaa. Ini Jibriilow, Axmed Ciise Cawad waxa weeye nin Budlaaniisa, waana nin madaxdeenniya meel kastuu joogo, waa nin matalaya Puntland buu u joogaa federaalka. Adiga iyo wixii mucaaradaaba waxa weeye qalad baa ku jidhaan oo qalad baa ku socotaan. Waa Buntlaaniis, waa codkar, waa mutacalim, waa nin ina mateli karo, Puntland mateli kara. Marka in la canjarafeeyo, la xagxagto maahin. Ina Jibriilow, Ina Jibriilow, nabadoon baa sheegata. Nabadoonku wuxuu ku shuqul leeyahay geel la kala dhacay iyo laba qoloo dagaasho isdilay inuu dhex galo. War maxaa siyaasadda ku geliyey? Yaa Maxamed Ciise Cawad kuu geeyey? Soo gardarre maaha, adeerow. Si wanaagsan baynu isu naqaan, saaxiib baynu nahay. Waxaad samaysaa yaa qajilo hadalladaa ku hadlaysid iska daa. Mideeda kale, yaa diqsigaa meel walba ku dhacay, ma diqsi baa taha? Maxaa kuu geeyey? Mar waa islaamkaagii, marna waa wasiirkaagii. May fahamtay? Waa geftay ninkaa u hoyo oo u tag. In Axmed Ciise Cawad waxaa weeye nin wadani ah oo Budlaaniis ah. Ama ha la shiro ama yaan la shirin, ama ha la nacnacleeyo ama yaan la nacnacleeyo. Maanta xataa kuwa shiraya la sheegaya dhammaan adiyo yaa in Ciise Cawad waa mutacalim, waa codkar, waa geesi, waa deeqsi. Yaa ninna xumaan kuma samayn karo, garab buu leeyahay. Waa Budlaaniis, Budlaan oo dhan baa la jidha. Yaa nin iyo laba xunqaacay yaa waxba ka dhimi maayaan, annaga u garaba. Maanta haddaan qarbahaygii ahaa wax mucaarada oo ku nacnacleeya gafuurkaan ku dhifan lahaa, laakiin maanta xaashaa lila, waa ka oday, waa xishooda. U tag, mar waa islaamkaagii. Madaxlooxow, u tag oo waxaad tidhaahdaa raalli ahow, cagaha qaba islaamkaaga, madaxana ka salaax. Intaasaan kaga haray. Kelmad kaleaan ku daraya. Nimanka maanta shiraya oo mucaaradaya yaa Axmed Ciise Cawad, yaa waxay ka goynayaan ma jiraan. Yaa waddanka islaamkiisii weeye, waa nin reer islaana, yaa waa nin familkiya, waa islaamkayagii, waa madaxdayadii, garab buu leeyahay. Dumar iyo ragba Budlaanis haddaan nahay waa la jirnaa meelaan joognaba. Yaa rag shira iyo nin nacnacleeye iyo nin warqad bedele iyo yaa waxay ka dhimayaan ma jiro. Garab buu haystaa, garab annaga u garaba. Sheekadiina intaasaa kaga baxay.